Ay la socdaan Xaawo Cismaan Taako. Waxay ka mid ahayd gabdhihii halgamayaasha ahaa ee ka tirsanaa ururkii SYL sannadihii 1940-aadkii. Waxaa fallaadh lagu dilay magaalada Muqdisho sannadkii 1949-kii. Haddaba waxa aan sidii loo dilay Xaawo Taako ka waraystay Faadumo Hiirad oo muddo dheer ka tirsanayd Raadiyo Muqdisho, barnaamijyo badanna ka samaysay halgankii gobonnimo doonka, gaar ahaana kaalintii ay ka qaateen haweenka Soomaaliyeed. Waxaanaan marka hore weydiiyey Faadumo sababta loo dilay Xaawo Taako iyo ciddii dishay labadaba, waxaanay ku jawaabtay.
Anoo Raadiyo Muqdisho ka socda, mar aan wax ka weydiiyey Xaliimo Godane oo ahaan jirtay wakhtigaas guddoomiyaha ururka haweenka, gabdhihii halgamahayay oo leegada ahaa.